Noo qabsoomay 2021, sanadkan sii dhammaanaya, Iqra College. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Iqra College. Kusoo dhawow Iqra College. Maxaa noo qabsoomay 2021, sanadkan sii dhammaanaya, Iqra College? Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qarsoomay tayeynta macallimiinta iyo manhajka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiim Haybe Aadan, waxaan ahay operation managerka Iqra College. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Sanadkii 2021 ee dhammaaday waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan, qodobo badan. Sanadkaasi wuxuu ahaa ka Iqra ahaan sanad aad iyo aad noogu wanaagsan, maasha Allah. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah tayeynta macallimiinta, oo ka Iqra ahaan annagu waxaan marka horeba ku dadaalnaa inaanu ardayda u keenno macallimiin taya leh, international teaching team, oo ah macallimiin isugu jirta American teachers, UK teachers, sidoo kale waxaanu keenaa African teachers. Dhammaantood waxay ardayda ka caawiyaan sidii ay u horumarin lahaayeen luuqadooda, isla markaana muddo yaro kooban ay ugu hadli lahaayeen speakingkii iyo writingkiiba. Taasi waa xagga macallimiinta oo sanadkan sii dhammaanaya, sii galbanaya, waxyaabihii noo hirgala ay ka mid tahay.
Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha noo qabsoomay furitaanka branchyo cusub.
Haa, maasha Allah, waxaan kaloo furnay branchyo cusub, kuwaasoo noo sahlaya inay ardaydu ka helaan goobihii waxbarashada ku habboonaa. Maadaama ardaydii Iqra College hadda wax ka baranaysa ay farabateen, waxaana mar walba kusii dadaalnaa inaan furno qaybo kaloo cusub oo ay ku helaan kuna habboon deegaan waxbarasho oo ay ku helaan waxbarashadooda tayada lahayd.
Number 3, xafladdii qalinjabinta. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qarsoomay in ardaydii qalinjabisay aanu siinay fursad shaqo.
Sidoo kale sanadkii dhammaaday ee 2021 waxyaabihii inoo qabsoomay waxaa ka mid ahaa xafladdii sanad dugsiyeedka iskuulka, oo runtii ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan, runtiina tacab badan iyo tamar badan iskuulka kaga baxay, taasoo arday badan ay ka qalinjabiyeen. Ardaydii ka qalinjabisay waxay fursad u heleen inay qaybo badan oo ka midi ay shaqo ka helaan Iqra College, ay noqdaan maanta howlwadeennada ugu fiican ee Iqra College ka shaqeeya. Runtii ardaygu markuu barto Iqra College ahaan, waxaanu awood u siinaa ama aan u siinaa inuu wixii uu bartay uu practical ku tijaabiyo, uu shaqaysto, kuna xooggiisana kuna maalo. Taasi waxay sahlaysaa inay ardaydu helaan fursad shaqo, sidoo kale ay waxbarasho ay
Sidoo kale samaynta application u gaara Iqra College.
Sidoo kale waxaan casriyeynay qaybta online-ka, waana kusoo kordhinay application casriya, kaasoo ardayda u sahlaya inay iyagoo hal gurigooga jooga ay ku bartaan casharadoodiina si maalinla ay ula socdaan, halka ay markii hore ka ahayd in casharada maalinba loo diro oo macallinkii dhibaato ku noqoto oo ardaygii dhibaato ku noqoto. Laakiin hadda waxa uu helayaa casharadiisii oo diyaarsan oo application ka helaya one time, min cashar bilow, ardayga ugu horreeya soo dhegeysanaya, ka ku xiga, ka kusii xiga, ilaa dhammaadka. Kaasi waxay ardayga u sahlaysaa sidoo kale inaan intaa kaga sii hadhin ee ardayda aan sidoo kale kula xidhiidhno nidaamka Telegramka oo lagu sameyno ardayda discussions, doodo loogu sameeyo, ardayga uu gaadho hadaf, ahdaaf ama targets uu leeyahay. Qaybta online ayaa jirta.
Haddaba alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa iskale mahadda koowaad. Marka labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Annagu halkan waxaan u taaganahay inaan ardaydeeda wax barno, sidoo kale fursad siino, fursad shaqo siino, fursado u abuurno.
Sida oo kale sanadkan 2022 waxaa noo qorshaysan inaanu sii casriyeyno barnaamijyadii aanu Iqra College ka wadnay, hadday tahay qeybta luuqadaha iyo hadday tahay qeybta IT-gaba, oo aanu kusoo kordhino barnaamijyo cusub. Sidoo kale aanu kordhino brancheska, sidoo kale aanu kordhino international teaching teamka, macallimiinta wax dhigaysa, oo aanu dunida oo dhan macallimiinteeda insha Allahu tacaala dal walba isleenahay meelaha ugu muhiimsan ee luuqadaha Ingiriisda iyo luuqadda Carabiga iyo lagaga hadlo aanu macallimiintoodii halkan ardayda ugu keeno. Sidoo kale aanu diyaarino shahaadooyin waaweyn oo laga qaadanayo dunida casriga.
Haddaba haddaadan ka mid ahayn, aadan ahayn ardayda fursad u helay inaad Iqra ka mid noqoto, Waa markaagii weeyaan 2022-ka. Maxaa kuu qorshaysan? Kusoo biir Iqra College. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.